Dhisay buu ahaa, maamulkiina waa lagu kala baxay. Sidaa darteed maamul Puntland la yidhaahdo maanta jiraa ma jiro. Sidii uu sheegay ninkii la odhan jiray, ninkii Xamar maalintii dhaweyd ka imanay, madaxweynahan u tartamayay, New Puntland ha la dhiso. Waa in New Puntland la dhisaa marka hore. Maanta Puntland lagu midaysan yahay iyo Puntland qaynuunkii iyo sharcigii lagu dhisay ku dhisan ma jirtay, taa ha la ogaado. Taas halkaasaan kaga tegayaa. Waxaan u soo noqonayaa in adeerkay wuxuu ka soo bilaabay. Annagu doorashaanuu soconnay, doorashadii aanuu soconnayna Dhulbaanta is hortaagay, baarlamaankoodiina soo xulay. 12 garaadna waa yimaadeen. Garaad Jaamacna wuxuu ka hadlay Dooxa. Intaba anigaa kuu qiraya, 12 garaad waa yimaadeen. Garaad Jaamacna waa kii ka hadlay Cumaan, yidhina Puntland intaa waa uga lexe jeclo badannahay. Markii qolyihii la diray ay yidhaahdeen madaxweynuhuna tartan ha galo iyo madaxweyne ku-xigeenku, baarlamaankuna ha joogo miyay yidhahdeen, wax saasaan malaynayaa. Kabacdina waa tii arrintaas adigu danina la qaatay, dibna loo noqday. Maxaase ka horreeyey? Halis iyo hadallaa ka horreeyey. Maxaa ka horreeyey? Dowlad dhisan. Haddaad in adeer leedahay anigu saan ku faraxsanahay iyo anigu sida aan jeclahay iyo aniga sida ay iigu badisa mooye adduunka wax kale ma jiraan. Wuxuu yidhi walle inaan ragow tala adduuntaada qura maaha. Waa inaad taa ogsoonaataa inaad waxbaa ka horreeyey, maamul baa dhisnaa, madaxweynaa jiray, calan baa jiray, ciidan baa jiray, haddii ilaahay ku administration baa jiray ka horreeyey Puntland dhisitaankeedii dambe iyo doorashadii dani lagu dooranay. Taa qabso, iimaanso, liq, ama ha kuu qadhaadhaata ama ha kuu macaanaate, inaadeer maamul ku horreeyey inuu jiray liq. Waa qodob. Puntland hadday isqabsato oo islayso oo iskhilaafto, inaan dejinno oo badbaadino oo cudud iyo caqli iyo xabad iyo dagaal iyo ciidan iyo wax alla waxayna koosgaraynaysaa aanu badbaadino, xaq baa u leenahay. Yes, annagaa u leh. Ma mudan tahay inaanu badbaadino? Yes. Haddaanu badbaadino oo dadkayaga iyo dalkayaga iyo deegaankayaga kala badbaadino, ma inaanu ka mid nahayba? No. Yow iman lahaa? Ma Hawiye iman lahaa mise Isaaq ba iman lahaa haddaan anagu kala badbaadin? Ma laysu dilayo barxadda dadku ma wadnaa? Yes. Haddaanaan anagu kala badbaadin, yow iman lahaa? Yaa doonaysa inuu kala badbaadiya? Afar iyo labaatan saac burburinaya sano maamulkii jira. Masaasaad rabtay annana aan ku daawano, aan idhaahno waa ka go'nay oo u tegi mayno? Masaasaad doonaysa? Puntland waanu uga lexe jeclo badannahay sida ninka siyaasiga ee kursiga doonaya. Waanu badbaadinay, waanu dhisnay, way dhisan tahay. Wataa iimaanso wala doodu laba sheeyay idinkaga go'in ma jarteeno. Haddaynu doodano yay idinkaga go'in Xasan Sheekh Maxamed. Xasan Sheekh, Xasan Sheekh baa idinkaa keenay, idinkaa u codaynayay, idinkaa baarlamaankii Harti u boobay, kii Kablalax u boobay, kii Daarood u boobay, ciidan u geynayay, lacag u geynayay, isaga oo qaawan oo mucaaradaan xilhay. Annagu haddaanu taageerno inaadeer waa madaxweynihii Soomaaliya, qalanka Soomaaliya haystaa, danna waanu leenahay, dan baana reer guuraa. Inaanu danaysanaa ma ceebba? Maya, ceeb maaha. Waan danaysanana, anaaba kula imika waan danaysanana. Ma ceebbaa inaan danaysto? No. Ma ceebbaa inaan maamul goboleed dhisto? No. Waan danaysanayaa walaal, hadday kuu khadhaadhahay iyo hadday kuu macaan tahayba. Dan baa reer guuraa. Dantayda anaa kaa og, adigu iima ogid, anaa kaa og dantayda. Xasan Sheekh Maxamuud hadday gashaa ma Israa'iil hadday gasho waa ka dabagelaya. Maadaan ku weydiinaya? No, kuma weydiinayo. Where are you markaan ku weydiinaya anigu dantayda? Adiga kumaa tahay? Adigu xayee ka timi? Meelka ka soo dhacday miyaa lagu waxyoodaa? Kuma weydiinayo. Halkaasaan ka baxay, Xamar baan tegey, maamul baan doonay, maamulkeena waan haystaa. Maxaa kaa maqan adiga? Shalay baan isu nimi aniga. Ma haddii la ku reeyay ma jaranjara intaan Ilaahay abuuray ku ahaanaya? Kuma ahaanaya. Isdabar walaal.
Dabaal baro. Adigii odhan jiray intaasaanahay, Puntland baanahay, intaasoo ciidana, intaasoo airboda, intaasoo dekedaa. Or dabaal baro, maxaad u kala daadanaysaa? Weli stiil waa kula jooga, maxaad la kala daadan? Isma dilo, isma kanayno, siyaasad baa naqan, maxaad la kala daadan? Isdaber. Maantaan kaa tegaya haddaan 27 sano lafdhabar ku aha kugu tiirsan, walaal, maanta anaa isdhisaye oo awoodayda iyo dadnimadayda iyo dhaqaalahayga iyo midnimadayda iyo sharaftayda iyo maamulkayga raadsanaye. Walaal, isdaber, maceeba maxaad la galgal, maxaad la rabtaa?
Oo taada ku meel mar.
Garaad, hal su'aal aan kugu darsadaa adoo ku socda, hal su'aale.
Aan soo dego. Ma jeerteen waxay leeyihiin marka siyaasadda geed walba aad ka soo saarto, halkan 17 xildhibaan iyo madaxweyne ku-xigeen iyo wasiiraa jooga. Waa run, waa siyaasad walaal, walaal, waa siyaasada xamil. Annagu shalay soo goosahaysa maanu dhaafanay iyadoo deegaankaygii la haysto, Puntland laga qabsaday oo maamulka Puntland laga qabsaday oo maamulka Puntland talada u dhiibnay oo talada kuu dhiibnay. Sow kii lahaa ma tiid naloo dhaxayn maayo annaga iyo walaaladayada Somaliland. Miyaadan ka ahayn? Samir baan u lahaa, dulqaad baan u lahaa, damiir baan u lahaa, adkaysan baan u lahaa. Adkayso, waa siyaasad. 17-ka xildhibaan waa joogaya, madaxweyne ku-xigeenkuna waa joogaya, wasiiraduna waa joogaya, agaasimayaashuna waa joogaya. Waa siyaasad. Hadday isla kaa rogtay, walaal, adkayso. 17-kan iyo intaa waxaa doonaysay ummadda intaa leeg qadiyadooda iyo sharaftooda iyo deegaankooda iyo cirdigooda iyo dowladnimadooda inaad ku baabi'iso. 17-kaa wiil baad rabtay, way isla kaa rogtay, waxba way kuu goyn waayeen, dadkii waad kala daadin kari weyde, ummaddii waa midaysan tahay, dowladdoodii waa u socotaa, siyaasaddii waa duulaysaa, haa, shab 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 bay u dhismasaa. Maandeeq waa kuu shaqayn weyde. Walaal, adkaysaha, qaylina. Maxaad la qaylinaysaa walaal? This is siyaasad walaal. Harti markaynu ahayna isu nimay wixii aynu qaybsannay inaan haysto, indhahaagoo shanana maamul dhisto, waxna aadan ka qaban karin, waxna yeeli karin. Siyaasaddaydii, adkaysankayga, dadnimadayda ay gaadhay, waan goostay. Miyaan kaa bari? Waan goostay, siyaasad baan ku goostay. Xamil walaal, waan ku siiye, waxba imaad siin, maad isi siisid adigu. Ma 17-ka markii lagu laa war adigu qaybso, isi soo xulo kuwa kula deganaya, haddii Ilaahay kule cashuurta bixinaya sii, maxaad u siin weyd? Waxaad doonaysa inaad aniga igu baabiiso. Xamil walaal, adkayso adiguna. Markaa looma baahna bahashu markay isla kaa rogto oohin iyo baroor iyo cabaad looma baahna. Iyo Xasan Sheekh Maxamuud halka laga caayo. Xasan Sheekh Maxamuud halkaas waana kaad shalay wadatay aad lacagta iyo haddii Ilaahay ku horeysiinaysa. Daarood baa tiri waad ka soo horjeedaa siyaasaddeeda, Kablaalax baad ka soo horjeedaa baa tiri siyaasaddeeda, Harti baad ka soo horjeedaa baa tiri. Ma maalinta ay kugu ceersataa kaga soo horjeedaa? Kii Daarood dhabar jabinaya miyuusan adiga ahayn? Kii Kablalax dhabar jabinaya adiga maaha? Kii Maandeeqa naasaha goynaya adiga maaha? Isma xasuusato, isma xasuusatid. Shalay kii lahaa la taagnaa halkaa Farmaajo waan tuurayaa, wax kale ma rabo, miyuusan nin Daarooda ahayn? Yuu ahaa? Waa siyaasad baad odhanaysaa. This is a siyaasad. Maantana waa siyaasada, adkaysade. Hore waa idiin soo celiya, waan idin salaamaya.
Dida.
Ilaa adeer, horta wax yaraa ku noqonayaa. Horta garaadku waa mahadsan yahay, meeshaa rabay buu ii dhigay.
Adeer ha ku noqonina, waa ka
Eega adeer macane, adeer macane, kaade garaadku horta meeshaa rabay ilma adeer gartii anigu aan dhigay.
Hadalka u daa inaad
Siinayaa markuu hadlo, maaragtay, waxbaa ka raacay.
Garaadka horta meeshii aan anuu ii markhaati furay waa idiin sababaynaya. Wuxuu leeyahay adiga farahan kula gelayaayo, waa dumi rabtayo, waa ku dhisayaayo. Haddana wuxuu ku leeyahay dhinac kale, aniga faraha ilama soo geli kartid, maxaa iga kaa galay? Haddii garaad adiga dhinac kale ku qabanaysaa, wax iga kaa galay ma jirto. Soo jeedi, haddaad adigu isdabartay afaarahayga inaad geshid maahan. Haddaad tiri walaalle maamul baan dhisanaya deegaamadooda intayda ugu filan, maba ku daba joogaba. Adigii baa dib u soo noqday, waxaad tidhi Puntland baan spare parts ka dhiganaya iyo beelihii ku haray, intaydiina waa ay deeqi weydi, Buuhoodle iyo Laasaanadu ay deeqi weydi. Adaa laga hayaa, adaa maamulkii magacii ka bedelay, calankiina ka bedelay, because of in aad waxaagii aan ahayn adeeshid. Anugu kuguma qasbin walaalle. Ninka marka soo cawdo walaalle dib u soo noqday, garaad adiga weeye. Ninka wixiisi deeqi waayeen adiga weeye. Anigu adoo dowladdii 50% haysta waana kaa daba qaylin.
Hadda waxaad ka hadlaysay hal markhaati ah uma soo heli kartid isin ama siyaasi Puntland oo kaa daba qayliyey. Keliya Dani baa maalin hadle wuxuu ku yidhi waraa xisaabtanno dee taladii inaga dhaxaysay wixii aan ku wada hadalnay oo Garaad Jaamac oo garaadkii guud ah uu markhaati uga yahay walaalo u imo uu ku yidhi. Intaasaad qaylo ka dhigaysaa. Buur Madowna annagu maxaabiis baa isdhaftay, dowladdiisaana soo dirsatay, walaalnimana ummadda Soomaaliyeed buu noola siman yahay. Garaad, arrinta waxa weeye meesha taalla sidaad u tashatay oo hadda aad u leedahay cidna aniga wax iima sheegi karto, inaad dadka kale wax ugu sheegin wey. Waxaad tiri xildhibaanada iyo wasiirada waa shoogayaa. Haddaba adna waxaa ku seexataa intay kuu joogaan aniga Sool iyo Cayn ayaga ii matala, waana ku sheeganayaa. Xarig aad qaadidna waa jarayaa. Wuxuu waa siyaasad, cadaawaddaa sheegaysa meesha maba taallaba. Haddaad markaad iga siyaasad dheeraysid oo iga boodi kartid oo maamul xoog badan oo anigoo aanan raalli ka ahayn aad dhisi kartid, anaaba ku soo dhoweynayaba. Haddaad siyaasad igu maquunisid oo Daaroodka adigu hogaamisid oo Soomaaliya hogaamisid, anaa ku soo dhoweynaya. Laakiin anigu halkan waxaa ku fadhiyaa inaadan intaasba midna igaga guulaysanayn, waayo horay bay u dhacday arrintan. Khaatuma 1, Khaatuma 2, SSC, brofesorka ugu sarreeya, Allah u naxariistay, Harti Cali Khaliif buu ahaa. Khaatuma isagaa hogaaminayay, si toosaa ula dagaaltaa. Tan hadda lama dagaalsani taa, laakiin dagaal toosaana dhex maray. Fiir garaad.
Waxaana dood maaha.
Maya de garaad, fiiri, waa waxa ka hadlaya history.
Dooda adkaynaada dooda madaxa bixiya.
Khaatumo ikaadi, Khaatumada maya, Khaatumadaa dagaalkiina dhex maray. Ika dagaalkaa Khaatumadina dhex maray wuxuu ahaa mid aan la gaaray eeraboorradii iyo dekadihiina ka xirtay, meesha ku dambaysana waa ogey. Tanina hadda weli dagaal noocaasa ma dhicin, waa dagaal iska qonjurufaa wey, laakiin ma gaarin heer xaduudaha la kala xirto, eeraboorrada la kala xirto, dekadaha la kala xirto, hubkii la joojiyo, ma gaarin heerkaas. Laakiin sidaa ku wadid waa midda hadda aad leedahay waaba ku wadaa, adigii baa waxaa leedahay waa halkaasaan ku wadaa. Haddii marka halkaa adigu aa gaarsiisid, bahashu way xumaanaysaa garaad, kuna caana maali maysid, waayo locationka aad joogta waxa weeye Puntland iyo Somaliland dhexdooda ayaa maamulkaagu degan yahay. Bal fiiri, Xasan Shiikhna wuxuu degan yahay koonfur oo diyaarad baa loo raacaa. Dadka Soomaaliyeed oo wax kaaga dhexeeyaan runtii Somalilandta cadowga kula ah waa kuwa dariska Ilaahay kaaga dhigay, kuwa kalena waa kuwa wax la dhisatay.
Xasan miyaad u luqaysaa?
Labadoodiiba haddaad garaad, haddaad labadoodii la codlowday, ii sheeg Soomaalida adaa kuu soo celinaya aad raadinaysid, xaggeeba ka raadinaysaa? Labada daris kula ah haddaad dab haddaad lee dab baa ku shidaya, bal maygana qaado.
Okay, ma dagaal galow, dagaalka galow idaa inaadan idaa.
No, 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 anun baa idhaa ninka wada
Dhulbahanta isu daystidee hal
Inaadeer maya, laba nin.
Aniga ma laysiiyo daqiiqad ama laba daqiiqadood.
Dagaal galow waa garaadkaygii, dagaal galow waa garaadkaygii.
Maya.
Garaad waa kugu ixtiraamaya.
Inaadeero.
Dee Sugulow, Sugulow, ii kaadiye ilmaadareyaal.
Inaadeero.
Garaad waa kugu ixtiraamaya.
Kula wada hadli mayne, qoodh iyo xero.
Garaad waa kugu ixtiraamaya.
Dhulbahantow, hal nin weeyaan ninka idinla hadlaya, ma jeerteen?
Haa, inaadeer gacli, aniga ii daa inaadeer.
Inuu daaya.
Inaadeer.
Ninku waa idin matalayaa.
Inaadeer, waa mahadsan tahay. Waxaa tidhi horta maxagga dekada day Soomaalidu waxay tidhahdaa nin faash lixaaba ma waayo. Aniga deked iyo xuduudahoo la kala xidho, xuduudaha deegaan baynu kala leenahay. Deegaankaaga ku ekow, haddaan ku leeyahay, haddaan kugu celinaya, ku ekow deegaankaaga. Inaad dekedahaagu ha ku qaadeen, cashuurtaadu ha ku qaado, dhulkaagu ha ku qaado. Anaa hadda kule inaade oo maamulkaygaa ku leh oo anoo afka maamulka ku hadlayaa ku leh. Majeerteenow, is-iimaanso. Soo warcad maa? Majeerteenow, inaadeer is-iimaanso. Taas waa qodob. Nin faash lixaabama, anuu lacag baan wataa, dollar baan wataa, cirka wax kala soo degay haddaan doono. Aniga sidaad u noolaanaysaa, tan waad la colowday, tan war aniga noloshayda ha ii tilmaamin. Ilaa iyo intii Ilaahay abuuray waa noolaa. Maadaan kugu noolaa? Maadaa wixii kaa soo mari jiray? Maadaa neefta oxygeenta la qaatahaya? Isku tasho inaadeer, haddaanu ku leenahay.
Hamranaysaa.
Dhegaha fur.
Qalbada jabi inaad kanoo kale looma hamrado.
Inaadeer.
Xeeriyo qalbada la jabiyo.
Dhulbahanta u kaajadayaan hiidka idin gaadhi.
Inaadeer ii kaadi gacli, inaadeer.
War annagana dayay baa ma jirtay labadu la qaaday.
Ninka u daaya ilmaada reyaal, Dhulbahantow, ninka u daaya.
Taas waa qodob. Qodobka labaad, ha isku lamaanin Isaaq, waxba kaama gelin. Isaaq annagaa derisa, annagaa isdilla, annagaa kaa naqaan xubinta lagu dhufto, annagaa naqaan.
Waxba kaama khuseeyaan adiga. Hawiyaanu kuu diray, Hawiye meel kaga warran, meel kaga warran. Wakaa container kugu xidhay kuwanaanu xabadda kala daalay, raggoodii iyo hubkoodii iyo maalkoodiiba aanu hayno ee koonte halkaa haddii la kure go'doonka ku ah ee waddada noo furale garkan haya. Annaga inaadeer kuwaaha noo tilmaamino maalinahan 12,000 oo ciidan ay tababaranayaan, way soo socdaan labada maamul bacdo. Maxaa adi kaa galay? Talk about yourself inaadeer. Adigu naftaada ka hadal iyo waxay naga dhexeeya iyo waxaynu isku hayno ka hadal. Ha isku xoqin cid. Maxaad sida maroorada sidaa dadka isugu xoqin? Waxaad tidhi Puntland baad ku soo guriya noqotay. Saddex ninoo walaalaa baynu nahayn ama toddoba ninoo walaalaa. Warsangeli, adigu ma wakiil baad ka tahay haddaanu wada hadallo? Warsangeli, ma wakiil baad ka tahay haddaanu heshiino? Warsangeli, ma wakiil baad ka tahay haddaanu wax wada dhisanno? Goormay walaayadooda kuu dhiibtay? Soo kuwa golaha fadhiya aynu martida u nahay, maadaa u hadlaya? Afkooda kuma hadli karaan iyagu. Ha ku gefin ummadda. Warsangeli walaalaanu nahay, waa wada hadalnay, waxbaanu wada dhisannay, waa noo wada dhisan yahay. Calaf iyo ciidan iyo cudud iyo dalkayga saanu difaacanana waanu ku wada khasbana. Adigana ku weydiin maayaano, marti kaagamaha meeshaada. Puntland ma aayad qur'aana? Kama bixi karaan iyagu. Anigu ka bixi, iyagu kama bixi karaan. Iyagu miyay ku khasban yihiin? Taada ka hadal. Nima jarteena afka ma jarteen ku hadal. Afka Warsangeli kuma hadli karti, iyagaa fadhiya. Taana ka fogow. Puntland wax la yidhahdaa ma jirto. Puntland way burburtay, waa lagu kala tegey, waa lagu kala baxay. Khaatumo waa baxday, Warsangeli waa baxay, Leelkasa waa baxay, reer bari waa guuxayaa. What are you talking about? Ciise Maxamuud baa kula niyo Puntland hala dhiso. Puntlantaad nooga sheekeynaysa xagee joogtaa? Ma intaanu qalbadiinna ilaaliyana idiintuu dhanna waad arkaysaa.
Keligii cunow keligii
Puntland wax la yidhahdaa ma jirto. Liq inaad eertaa. Marka inaadeer looma baahna in aad dhaan dabangaale dadka aad u daari kartaan. Dhaan dabangaalaha aniga maaha. Waxaa soo hadhay aniga 17-kaa ii metelaya. Annaga 17-kii waanu haysanaa. Madaxweyne ku-xigeenkii Harti markuu dhisay waa haysanaa. Dowlad gaarana waa leena. Dowladahana adigu ma aqoonsatay, dowladda federaalka baa aqoonsata. Waa siyaasad baan ku yidhi in adeere xamil shalay maantaa ka dambaysay. Haddii tii Cali Khaliif hirgeli weyday ama tii saddexda madaxweyne lahayd hirgeli weyday, maanta nin walba sankaanu kaga tollay. Kii shalayna lahaa 35 qof baa ku dhintay ee Xasan Sheekh Maxamuud baanu masanka kaga tollay. Waa ka dhaadhicinay, waa ka iibinay dowladdii federaalka ee safaaradihii caalamkii waa ka iibinay. Way shaqaynaysaa, wataa duulaysaa. Adna waa adiga konteynerkan kugu soo xidhnay. Yaa kugu soo xidhay adiga konteynerka? Waa adiga konteynerka Garowe ku xidhan. Waa adiga haddii Ilaahay kur konteynerka Garowe ku xidhan diisiisa siyaasad inaadee bahal baanu iibgeynay, waanuna gadnay, 17-kiina waanuna haysanaa. Ama diid ama yeel, dantu waa mahuraan. Maxaa la qaylin inaad reyaalow ma jarteenow? Adkaysta bahasha, adkay. Hadday siyaasaddu isla kiin rogtay oo bahashii aad abla ablayn kari weydeen oo bahashii aad ku hafateen oo intii aad taqaaneen laysla dhaafay, dayl baadeeryaalo adkaysta.
Soo gaabi garaad.
Haddii kale gacmaha taago, waxaad tidhaahdaa waar tolow burburhay.
Garaad, soo gaabi. Falanqadaan u diraynaaye.
Hana la dhiso. Yaa.
Soo gaabi garaad, baashu waa fogaatay, balaayo hala tagtay.
Marka inaadeer cid ha isku xoqine e ama Warsangelina ha isku xoqin, Isaaqna ha isku xoqin. Halkaa intaad fadhiisato, nin Majeerteenaa tahay, Maxamed Harti baa tahay, Siciid Harti baa kula hadlaya. Adkayso. Maxaa la bilisbilis leeda? War waa idin salaamaya.
Soo gabagabay.
Garaad, one minute.
Okay.